Tuugga hantida dadku leeyahay dhacaya ee xoogaya ee khatarta ku ah waa wax aad iyo aad u xun waay. Dadnimada ku xun, diinta ku xun, dhinac walba ku xun waay. Hantida dadka dhacaya kee ka sii xun ma taqaanaa? Midka maskaxda ee caqliga dadka dhacaa ka sii xun.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaa, xilli wanaagsan. Waxa weeye muuqaalkaasi waa muuqaal qosol leh, balse inta aanan muuqaalkaas gudagelin, muuqaal kale oo ka cajiibsan oo dhallinyarada miidiyahu ay sameeyeen, islamarkaana dhallinyaradii uu la hadlayay Xasan Sheekh Maxamuud body languagekooda laga dareemi karo, oo 14 sikin ah, isagana ila daawada.
Tuugga hantida dadku leeyahay dhacaya ee xoogaya ee khatarta ku ah waa wax aad iyo aad u xun waay. Dadnimada ku xun, diinta ku xun, dhinac walba ku xun waay.
Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Dabcan Xasan Sheekh Maxamuud dhallinyarada uu la hadlayo markaad wejiyadooda eegteen, aad iyo aad bay ula yaaban yihiin waxa uu ka hadlayo iyo qofka uu isagu yahay. Waxaanse rabaa insha Allahu tacaala muuqaal kale oo hadda ka hor aan daawaday oo dhallinyaro kale oo dhallinyarada miidiyaha ah ay sameeyeen inaan idinkaga sheekeeyo. Hadda aan kan kusoo xusuustay. Hadda ka hor ayaa waxaa hadlay ninka la yidhahdo Cali Dheere ee afhayeenka kooxda Khawaariijta ah. Cali Dheere marka dhallinyaro ayuu u khudbeynaya, laftirkiisu waxaa weeye uu doonaya markaa dabka inuu ku shubo. Marka xadiis buu soo qaatay. Wuxuu yidhi nin saxaabiya ayaa u tegay Nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Markaasuu wuxuu ku dhahay buu yidhi: "Yaa Rasuulullaahi, haddii qof isoo weeraro oo nafteeda iyo maalkayga ugu soo weeraro, macnaha inuu iga qaato ana i dilo, maxaan sameeyaa?" Markaasuu Nebigu wuxuu ku dhahay yuri sala Allahu aleyh wasalam: "La dagaalo." Markaasuu dhahay yuri: "Yaa Rasuulullahi, haddii aan dilana?" Markaasuu yidhi: "Huwa min ahli nnaar, hadduu i dilana anta min ahli ljanna." Marka xadiidkaas marka uu jeediyey Calidheere, waxaa isku soo duubay yar ka mida dhalinyarada TikToka. Marka wuxuu leeyahay intaas markuu yidhaa ayuu leeyahay: "Hay ee Cali ow, adinka leeba waaye waxa Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam uu sheegay, adinka waayu, adinka Al-Shabaab waaye oo dadka naftooda iyo maalkooda ku haysta." Aad iyo aad ayaan ula yaaba. Sababtuna waxay tahay wiilkaas dhallinyarada ah, yacni sida uu u helay ayaa cajiib ah, sababtoo ah Al-Shabaab Alqaacida ma dowlad baa iyada ii taarto? Yaa doortay? Diinta yaa u wakiishay? Yay matalaan? Cidna. Dadka maxay ku haystaan? Waxay ku haystaan naftooda iyo maalkooda. 12 bilood bay zaka ula wada baxeen. Zakawaadka soo aruuriyaad maqlaysaa, zakawaadka, zakawaadka, qofka diidana qoortay gooyaan. Marka naf iyo maal ayay bannaysteen. Xadiidkaasu marka sida uu Al-Shabaab iyaga ugu qumayey oo uu iyaga muxuu ahatay ugu habboonaa ayuu muuqaalkanina Xasan Maxamed Cali suu ugu habboonyay. Xasan hadda wuxuu sheegay laba tuugoo kala duwan. Wuxuu yiri midka maalka ummadda dhaca iyo kan dadka maankiisa dhaca, waxaa daran kan maanka dhaca. Xasano, waxaan leeyahay labada aad ka hadlaysaba waa adiga, waa adiga. Ha, waxaad tahay tuug ummadda maalkeedii dhacay, maankeediina dhacay. Waana kuu sababaynaya. Hal qisoo kaloo yar aan soo arooriyo. Ayaan dhowda waxaa soo wacay nin aan saaxiib nahay oo muxuu ahayd dibadda jooga. Marka sheeko yaab lahu iiga sheekey. Wuxuu yidhi gabar aan ilma adeer nahay oo ku sugan Muqdisho ayaa isoo wacday buu yidhi. Marka waan is islaamina, walaashay waran ficanta khayr haye. War waxay tiri bal xaalku waa naga xun yahay, dabkaa naga dansanay, wax noo tuuro. Waan u tuuray buu yidhi. Hadda kana hal mar ka sheekeeyaan maray. Markaasaan idhi yidhi xaaladda dalka ka waran heblaaye. Markaasay tiri yidhi haddaad rabto xaaladda dalka inaan kaaga sheekeeyo, Xasan kuwii noolaana wuu barakiciyey, kuwii dhintana wuu barakiciyey, kuwii soo dhalanayana wuu barakiciyey. Waan yaabay yidhi. Waxaan idhi wudhi fasir. Markaase waxay tiri yidhi anigu hadda waxaan kaala hadlayaa geed hoostii, meelahan ceelasha biyahay u carartay inta meesha degan laga dumiyey oo guri ma haysto. Gurigaan deganaa Xasanaa dumiyey oo iga qaatay. Waxay tiri marka anigu saas barakacma ku ahay. Haa, hooyaday waxay tiri meel aan ku aasay waa hore ayuu Xasan uga daba tegey, wuu barakiciyo, godkii unta ka soo saaro lafaheedii tuuray. Iyaduna barakacmataa waa meydkii. Waxay tiri uur baan leeyahayo, ilmaha calooshayda ku jira meel aan ku dhalama haysto, geed baan hoos fadhiya. Marka Yacni jumlad yar ayay waxay ku soo koobtay musiibada Xasan Maxamed Cali. Waxaa weeye marka, Xasanow, maalkii ummadda horta sidaasaad u qaadatay, ummadda maalkeedii sidaasaad u qaadato. Gabadhaas ayaa kuu sharaxday oo sheegtay dhibaatada aad ummadda u geysatay. Midda maanka xadidda ahna, adigoo 4 sano ka hor dhacay, yacni afartaadi sana iyadoo kaa dhammaatay oo 4 bilood ka hor dhacay, yacni fiiriya, May oo haafa kasoo bilow, May, June, July iyo Agoostaad joogtaa, bishii afaraad baad dhacsan tahay. Markaasaa dad wax magarataahu "Birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekhay" kaa dabaliyi. Madaxweynahaad maqlaysaa, xaggeed madaxweyne ka tahay? Sow dadkii maankoodii iyo masiirkoodii iyo muxuu ahay caqligoodiiba adigu maad dhicin marka, oo dadkii bini aadamka ahaa intaad 100 100 doolar iyo laba laba boqoloo doolar iyo kan ugu badan 500 oo doolar ku wada sasabtay, sow ummaddii maskaxdeedii ma aadan dhicinoo maanta dad birmada kaama daba leh, adigoon dalkaba waxba ka ahayn, wax aad qabatayna inay jirno tuuggaas ah? Dadka maankoodii miyaadan dhicin? Sidoo kale waxaad arkaysaa Xasan Sheekh Maxamuud oo 15,000 oo wiilal Soomaaliyeed ah dagaal aan jirin ku laayay, in ka badan 1000 gaadiidka dagaalkan u gacan geliyay argagixisada. Dad dhahayaa "Dal xoreey, dal xoreeye Xasan, dal xoreeye Xasan, dal xoreeye", shilimaaday qaataan. Haddana waxaan ognahay 15,000 oo wiil ha dilo, 1000 gaadiidka dagaalkaana nimankaa ha ku wareejiyey. Intii uu waxaasoo dhibaataa ku geysta ama dhalinyada ku laayana argagixisaha dib u qaadatay. 95% dhulkii uu dhiiggaas ku galay Xasan waxaa qaatay argagixisadii oo maanta ka talisa. Markaasaa dad waxay kaa daba leeyihiin "Dal xore Xasan, dal xore." Miyaadan saaxir ahay? Miyaadan dadka cuquushoodii adigu la tegin? Oo haddii Alla kuree oday mujrima oo daalima oo haddii Alla kuree ummadda sixir iyo waxaad u isticmaashay ma naqaane maskaxdeedii bedelay miyaadan adigu ahay? Waxaan maqli jiray "Idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta ow ifcal maa shi'ta." Midda ihad ma aqaano. Waxaa weeye marka lafti ahaan waxaa laga yaabaa inaanan sixin, laakiin calaa kulli xaal laftigu waxaa weeye inuu xadiis yahana waan jeclahay: haddii aadan xishoonayn, samee waxaad doonto. Marka maanta dhallinyaradii jaamacadda markaad soo dhex istaagtay ee qofkii adugu aad ahayd aad muxuu ahatay ka sheekayso, adigu yani hadalkaagu adigoo ku sifaynayaa un. Dhallinyaradii waxaa weeye waa kuwa ismashquuliyo yaabanoo ordagu muxuu sheegayaa, bismi illaahi araxmaan raxiim, oo ninku miyuusan xishoonayn? Waxaan ku leeyahay marka, Xasano, cid ku ceshataa hadday jirto, waxaa weeye waxaad u baahan tahay cid kaa qabata ummadda oo ku tira mawduucaas adigu ha ka hadlin. Waad ka xishoon lehay haddaad damiir leedahay. Waxaani waa damiir la'aan kaa keenaya. Wax damiira ood leedahay ma jiraan. Meelahan oo kale qofka damiir kale, tuugadaa kale damiir badan. Tuuga damiir kale meelaha very sensitive-ka oo isaga taabanaya wuu ka wareegsadaa, laakiin tuug waxaa tahay haddana damiiru ka dhintay, sababtoo meelahaas boogaha ah ma aad damqiseen haddaad damiir leedahay. Damiir laawa baa tahay, ma diiraysid, ma xishoonaysid, wejigaa ku diiran. Markaasaa ummadda soo dhexsantaa tuuganimo ka sheekaynaysaa adigoo ummaddii oo dhan dhacay oo wax allaale waxay haysata ka qaata. Waxaan leeyahay qofkan sibaabka ah waana laga ducaysto oo ummadda Qur'aan ha aqrisato in Ilaahay subxana wa tacala dhinac u dhaafiyo. Barnaamijka intaasa kusoo gabagabeynaya. Hada bilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.